Sheegay in kooniska lagugu buuxsaday, ciduna kuguma soo socoto. Aamin dhulkaaga in adeer, ciduna kuguma soo socotay. Meeshaad rabto u waroor, sababtoo adigu ninka yiri baa tahay. Waxaa nin han yaray ma hana qaado. Ninka yiri baa tahay intuu qol iyo door fuulay, war xilka Faratoon sii elay, xaalka Faratoon baa ku dhaama. Intaas bahdilaad hadday kugu filaan weyday, qolkii iyo doorkii lagaa yiri ee intaa wiilka iyo doorku yiri hadday kugu filaan weyday, waa nasiib daro. Markaad googaalaysanayso eed doodayso, anigu dooda wiilka noocaas markuu hadlay waxaan u aqaanaa qoladan beri isteed u dooda ee dooda ismaqiiqida calanka qaadata iyo qolada halkaa ka dooda isku doodooda, labadoodaba dood jaban baan u aqaanaa, sababtoo ah waxaan lagaa aqbalayn balay aamiin lama dhaho. Puntlandna anigu adiga waxba kaa weydiin maayo, oondhar anaa ka oo 50-50 ku haysta walaale. Hindi baa ka tahay bro, adiga xilkayga u ooyayay ee rabay inta Dhulbahanta meesha laga saaray inaad dhex fadhiisato, dhex fadhiisan maysid walaale. Tanna anaa ka doobiya, taana anaa ka doobiya sabab.
Inaad qolka maamul amaanaya wiilkay meega u qaadanayso muxuu yahay?
Hayga
Naa wiilka muudka gal. Naa meeshan dood baa taale, dooda ka hadal. Nacnac lama rabe. Ninkaas dood buu qaatay sharciyana. Hadday dood hayso ha hadasho, haddii kale naga tuura naagtan. Waa khalad dee libaax Laas Qoray in meeg loo qaato naaga halkaas ku kala qabato.
Waxaa laga hadlaayay doodeena waxay ahayd hadda been
Dood baa meeshan taal, dooda qaado.
Qolkii oo dhan waa la leexiyey wallaahi, doodii oo dhan waa ka kacbay noqotay, mayg bay isku bedeshay baasha.
Wareedhe, anigu may ma rabine, may maqlaysaa? Amaani.
Ninkaan naga tuura amaanaya, ninkaan horta maxaa ka khaldan?
Daamuudka maxaa ii saartay ilmaadanayaa? Maxaa qaldan?
Maamuudka gal, dood baa meeshan taal, qodob baa laga hadlayaa, ka hadal.
Ii soo celiya.
Heedha, dadkan lama dhiil garayn karto amaanaya, dadkan waa dad waalwaalan, soo ma ogid?
Hadlaayay qofka in la siiyo, fiiri
Hadda maxaa ii siiseen meega haddaynan aan hadlayn?
Marka ma wiil baa meeg u qaadanaya? Dood baa laga hadlayay.
Doodaa meesha ka socotay, dooda inaa la
Maxay ma caytamaya? Waxbaan falanqaynaya, naaguba ka hadlayay ninkan.
Maya dee lama caytamayn doodaa meesha
Horta bal hadalkeeda hoos ha u dhigto, waa dhagii baana xanuunay. Si kasta telefoonka loo gaabiyo dhagii waana qarxeen.
Ii soo celi, waa sax inaad telefonka dhinacaaga ka gaabo, waa sax. Ii soo celi falanqada inaad qaadanay hadda ma qaadanin waxba kama
Libaaxa Laas Qoray lama hadli karto. Dooda meeshaan taal haddaa warka haysid ka hadal, haddii kale hoos
Warcaawa madax
Nalaa mana maqashaa? Doodaa meesha ka socotay, adoo socdaa yimid, dooda inaa la socotaa la mooday, waa lagu siiyey maadaama tira shaqaan ku jiraa, gabadha hala siiyaa niri. Dee wiilka
Ayaa iga raali noqo, labada daqiiqa ii saar, doodan kusoo celinaya.
Mayga cay maaha, waxaa laga hadlayaa
May
Iga raali noqdo, libaaxa Laas Qoray baa meesha qolka tuuray hoos fadhiyay, iga raali noqdo.
Horta u sheeg, Amaaniyey. Amaaniya, waxaa u sheegtaa warqadda halkan saaran Xasan Sheekh Maxamuud Ha, Xasan Sheekh Maxamuud warqadan inuu ka dambeeyo
Qabiil bay xataa cayday, qabiil dhan bay xataa isku kala qabatay.
Dhib ma laha wiilka in adeerkeed waayo.
oo asaga u dhiibay James Swan, u sheeg intaas. Update-ka ku soco.
Wareedhe.
Update-ka ku soco.
Wiilka cuqdad uma qaada insha Allah. Fiiri, kusoo noqo daarta labada daqiiqo, laakiin dee wiilka iyo dadka caayaysid iyo waxbaa la isku shubtay iyo ma aha dooda. Waxa waaye waraaqa soo baxday la
Wax rabtaa tira si u dhib, u dhib, caadi aan kama xumaanay anigu kafta kama aqaana.
Waraaqa soo baxday la leeyahay Waqooyi Bari lama aqoonsano, dooda halkaasay taalo.
Alla Xasan Alla Xasan, cuquba kugu dhacday. Alla dadku waryaa, qofka markuu sii degay dadka lagama naxiyo. Alla muxuu ka naxiyaa dadka? Warqadda James Swan inuu asaga u dhiibaan aamis, wallahi asaga u dhiibay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maxaa warqadda iniiga aadan? Sii daa.
Horta warqadan Xasan Sheekh Maxamuud cidi waxba ka weydiin mayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa cigii waa ka baryey weeye. Xasan Sheekh Maxamuud kaarka waa la marsaday, haddana cidi waxba weydiin mayso, expire date weeye waqtigiisii 15 15.
Dowlad dhacaysa warqad baa laga reebtaa.
15 May 15-keeda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku egyihiin walaalle. Baashoo dalka alxamaha soo gaadhay cidi wax iskama aqbasho. Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba waddanka inuu kala jaro oo koonfur iyo waqooyi ka dhigo taladiisa ahayd. Waqooyi Bari inay dhalato oo ay meesha timaadana Xasan Sheekh Maxamuud kuma talagelina, xag Ilaahay bay ka timid qofkii aaminayowba, sababtoo ah Netanyahu baa libaax ku dhuftay Soomaaliya inaysan kala gu'inna, Ilaahay baa usoo diray Netanyahu isagu, laakiin qorshihiisu marka horeba saas u ah. Qofkii fahansan siyaasadda wuu fahansan yahay, qofkii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii si kale ama qabiil ku taageerayana waa I don't care. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya koonfur iyo waqooyi inuu ka dhigo kala jara isagaaba rabayba markii hore, xag Ilaahay bay ka noqon weyday. Hadda baashi kalxamaha hadday soo gaadha aamin waxba layskagama aqbalayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu xitaa dhaho Soomaaliya oo dhan baan bixiyey hadduu yidhaa, waxba lagama aqbalayo, sababtoo ah xilliga markay bahashu soo gaadho waxba layskama aqbalo, cidna hadda waxba ka weydiin mayso. Ninkan Soomaaliyan hadda isagu waxba kama kala goyn karo, waxna kama bedeli karo.
Dowladda Soomaaliyana hal mid weeye, aqoonsina isaga ugama baahna, sababta waa ninka yiri waqooyi, wuxuu yidhi wuu ka reebay aqoonsigii waqooyi, wuu ka reebay markuu hadda goboleedyada tirinayay dalka Soomaaliya. Haddana xildhibaanadii kasoo jeeday koonfur ee waqooyi galbeed baa codaynayay. Sababta ay matalaad meesha ugu fadhiyi karaan maxay tahay? Codkooda u bixinayaan asagoo le wuuna reebay. Marka taasaa waxay idiin caddaynaysaa inuusan Xasan gelinka hore iyo gelinka dambe inuu isbedbedelo, siduu inoo sheegay isagu. Anagu waa madaxweyne ummadda Soomaaliya ku gafimayna, laakiin isagu inoo sheegay weye inuu isbedbedelo, isagaa noo sheegay. Marka waxaan dhihi karaa arrintaas waa wixii sii hore iyo wax uun la mid ah. Kaarka waa la marsaday Xasan Sheekh, isagaana yimid waqooyi bari kuna qudbeeyey, ku dhawaaq SSC oo kale la yidhi, wuuna ku dhawaaqay. Intaasaana adduunku ka rabay. Waqooyi barina adduun weynaho dhan baa falanqeeyey. Marka cidna waxaan umalaynaya inaysan hadda isbarasho uga baahnayn. Waqooyi bari dhiig rag iyo xiniya rag bay ku dhisan tahay, cidna ma baryayso. Waana idiin soo kufiyey walaal, aad iyo aad waa mahadsantii, daqiiqada igu yaraaday.
Aada wasta waryaadahe.
War ma u baxaa haddaba ammaaniyo?
Yaa ku xiga? Ma qaadanaa mise cid baa naga horeysa?
Anaa ku xigay, anaa ku xigay inaadan, anaa ku xigay, anaa gabadha.
Kasi tagayaa cafan iyo masaamax oreen waxa laas qorayow qalbiga igu qaban.
Ma inaadan iga iska
Qolka maduu kuu furan yahay?
Muwaadin waqooyi bari oo cadhaysan.
Qolka maduu kuu furan yahay? Waa kaa
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka cawanaysa ka jawaabo.
Inaad eray ammaaniyo isaar.
Amaaniyey, ninkaan naga qabo inaad, ninkaan naga qabo inaad.
Wareer waqtigaa la soo gaaray.
200 jeer baa qaadatay, maxaa si kaa ah?
Maba qaadan ba anigu inaadan, anigu hadda gabadhaasaan ku xigay inaadan.
Adeero muud gal. Warar inkiraadda firdhiyan ku aragnay iyo anaa u jawaabaya firdhiyan ku nacay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka reer Ceelka waa laga
Subkan baa fadhida, subkan baa fadhida, dad kaloo cusub baa soo galay, dadka cusub siiya.
War maxaa qaldan?
Laa ilaaha ila Allah.
Shan qof oo majeerteen isku daba xigteen ninka.
Warheedha mud naga gala bes.
Walaal waa idinka Walaala, wiilka anaa ka qaatay, idinkoo raaliya ku ictiraama, isagoo qaatay anaa laysiiyey.
Khalaas. May waa siinayaa, waa siinayaa, don't worry. Waxaa ka soo horreeyay aawe Amiir, waxaa ka soo horreeyay. War heedha, yaa mayg u qaadanaysa Amiiro? Dadka mayga way ayagaba way rabaan inay hadlaan. Bal ninkaa cusub oo yimidaan siinaynaa, 5 daqiiqan saaraya, markuu dhammaysto adig ku xigso.
Anaa u jawaabayo, halkaa la fadhiya, anaa u jawaabaya. Isii meega, meega isii yab.
Waxaa la isugu jawaabaa, waxbaama falanqeynaynaa. Jawaab maxaa keenay? Ku soco.
Jawaab meesha ma taalo. Waa tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo yiri ay yidhahdeen reer waqooyi bari wuxuu noo diiday mashaariicdii.
War hadal malihid, hadal malihid, hadal malihid adigu. Ninkaas loo daayo.
Baanu ku qanacnaa. Markii dambe oo meesha la xoreeyeyna, digreeto madaxweynuhu ku yiri process saxa iyo sharciyada, iyadoo wax sharciyada la marin, wixii lagu heshiiyey la marin, wixii garaadadu inay gogol dhigaan maamulkaa sidii
Wuu soo garaaca.
Let me finish. Iyadoo intaasu jibdho aynu ognahay intii processka ahaaba inaan la marin, ayaa maamulkaas waxa gacan bidixeeyey nin isagu siyaasad gaar ka lahaa. Markii hore waa u hagaagi, waayo meesha tamba sheekada lagu waday waxay ahayd filin kale oo ah in lagu amniga iyo security-ga Puntland khalkhal laga geliyo. Hadday dhici weydana, waxaa timi second stage, qumbuladii uu Soomaaliya ku dhuftay Somaliland Netanyahu. Odaguna maalintaa meesha wuxuu u yimi nafis siyaasadeed. Waxaynu ogeyn marka uu Xasan waraysiyadii Jasiire lagaga qaaday, Alcarabiye lagaga qaaday, qofkii yaqaana ama dhegaystay haddana raba inuu dhegaysto, toos buu u yiri: aniga wax Soomaaliya iyo two state Somaliland waxaanu la hadlaynaa iyadoo hal state ah. Meesha wuxuu ku tilmaamay meel dagaalo badan ka dhacaan, dad ay degan yihiin, rabsho badan, madaxweyneyaal lagu dilay, hadda ay Somalilandna la dirireen qoladan iyaga iyo Puntland ay wax badan dhexolayn, laakiin inaan isagoo madaxweyne ah oo xafladoodii istaagay oo gurigoodii tagay yuusan mise wax sharciyada siin. Dadku runta haddii la qariyo, waxa ku xigaa waa beeno, beentuna waa wax. Anigu maanta marka warqaddaa soo baxday meesha waqooyi bari la yidhaahdo, waxaa kaloo jira state.
Leh la siman iyaga, hadday dhaqan noqoto, hadday ehel noqoto, hadday dhalasho noqoto. Intaba Xasan isagoo uga jeeda inuu Puntland systemkeeda khalkhal geliyo, uu wuxuu ku soo dhex tuuray in dad aan matali karin iyagoo le wartalow aynu kala xishoon nimayow. Wixii Laascaana ka dhacay waxay ahayd masiixiyad ka mid ah masiixiyadihii Xasan uu ina ku hayay the last 4 years. Waxa soo baxay Xasan the last three international interview oo laga qaaday, clear buu marna afkiisa ma soo marin wax la yidhaahdo dowlad Waqooyi Bari oo existing ah. Maanta warqaddaa soo baxdayna, maalintii waxaynu ogeyn lacagtii qondooyinka la siiyo gobollada in laga saaray, question mark baa saarnayd. Sheekada tani waa sheeko under ka socotay, Firliya uu ka warqabay. Marka nabarkiibaa maanta dilaacay. Aniga maanta marka waxa iiga soo baxay taxliilkayga ku darsanaya again waa inay ii tahay political terrorist oo saddexda tan degmo iyo afar tan ay loo ordaayaan oo uu rabo hadda inuu keeno, inuu markuu ilaa wuxuu u socdaa inuu shaati toshee, inuu yidhaahdo maamullo degmooyin Puntland ka mida layga codleeyo. That is my word.
Mudka iskaga hadaba.
Aan pointigaygaan dul istaaga. Let me let me finish that.
Maya, waaba dhamaysatay waqtigii dheeraada, waa dhamaysatay inaad Dhegeyso ama dhegeyso
Dee let me finish. Anigu hadda waxaa ii soo aniga hadda waxaa ii soo baxay another political negligence Oo
Waanu dhegeysanay idaacadda ma dhegeystay, ha dhegeysan. Waanu dhegeysanay, waqtigiina uu kaa dhamaaday adigoo raalli ah.
Dee waqtiga basmaynu is ixtiraamno.
Mayde waqtigaasi wuu dhamaaday, amaan iyo de inaadan boqolka maamushid, waqtigiisi ninka waa dhamaaday.
Marka waa dhigay, waa kaaga baxay, gal.
Maya, bismi illaahi araxmaan araxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya.
War annaga xadiiskaa war wallaahi ma yeelin.
Waxaan ka yaabanahay anigu waxaan ka yaabanahay dadkan riyoonaya ee iska riyada ku nool ee siyaasadii lagaga adkaaday.
Kaala caawa waxaaba ka socotaa u jawaab.
Inaad Axmedow iska baasa.
Adeero dee naga daa.
Inaadeer waa halkaa igula dhuuqin adigoo raalli ah.
Qof kasta ma u jawaabaysa, qof kasta oo hadla ma u jawaabaysa.
Inaadeer damay kulamaada dhuuqaynin, ha igula dhuuqin adigoo raalli, war ha igula dhuuqin.
Adiga hadda barnaamijka waxba
War inaadeer ha igula dhuuqine, bahalka ii daa.
War barnaamijkaa gal, jawaab ma rabna annagu yeer.
War waxba kaama geline, waxaan doonaan ku hadlayaaye nimayahow aamus.
Waxaa doonta kuma hadli kartid.
War aamus, war aamus, topigaas anaa ka hadlaya, aamusa dhabayaco, aamusa.
Haddaan ninkaa u jawaab ninka haddaan
Ninkan wuxuu dadka
Ma jidho, ma jidho, aamusa, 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 aan hadlo, aamusa, maxaa khaldan?
Warka Runtaada meesha ka jirana warqad ahaa meesha saaran.
War War ma jidho, ma jidho dee, maxaa khaldan? Aanu hadalno, yaanu hadalno.
Lagaga adkaadayo.
Amaaniyey, amaaniyey, waa ugu talagashay.
War aamuse, aamus, aanu hadalne, maxaa khaldan? Maxaad la mudaaharaadaysaan? Banaanbax waad banaanbaxaysaan, reer dhan oo mudaaharaadayaa tihiin. Aamusa.
Warqadda
Hello, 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 hello.
Warqaddaa ka hadal.
Hello.
Ninkaasuu rabaa inuu caayo.
War waxba kaama gelin, waxaan doonaan ka hadlay.
Mood, mood. Walaalayaal, mood gala please. Qolkayga aniga iga dulmin.
Anaa waqtiga iga leh, dadkana shanqaraya iga qaban.
Okay, Amir, one second. Qof kastoo hadla ma u jawaabe? Meesha jawaab ma loo joogo.
Ma hadlayo. Anaa waqtiga iga lehe, isii.
Waa lagu siinaa, laba qof, saddex qof markay hadlaan hadal.
Ninkaasaad igu tiri baa kaa horumarinaya, haddii kale waa degaya.
Waa lagu siinaa.
Ii sheeg inaado, wallahi haddan degaya.
Amiir, Dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Haddaad degayso iska degay, annaga kuma haynee.
Sida bye bye.
Maxaad ii haysaan? Dhabayaco xun baa tigine, maxaad samayn kartaa?
Bye bye, bye bye.
Muraara dilaaca oo ooyeysa dhulka iska dhacay oo siyaasaddii aan ka soo xidhxidhay Ma ooyeysaan dee?
Gal, please. Gal. Waryaade.
Miyaad barooranaysaa?
War heedha, maxaa u ceetamaysaa? Waa kaasaa.
Gobolka Sool bay inaga soo hadhay markii siyaasaddii laynaga soo xiray oo halkaa aad qol ku soo xidhantihiin, xaggaad ku joogteen? Maxaad haysaan? Nothing.
War heedha, ceeb waaye.
Waa kuwa ciidamada Ciidamadiinni waa kuwa jidadka goosanaye oo dowladda federaalka le waan ku tirsanahay.
Haye, oroska bax mar. Listen, guys.
War la War la qabaa xiise ma leh.
Seeraar waa qaylinay, Axmed waa qaylinay, Sayid waa qaylinay. Xishood dhan ma jiro. Dadkii aniga waa idinka mashquula wax yar. Wallahi markaa baxay waa rabay inaan dhaho war ismaamulo.
War in adeerayaal waxaan dee siyaasad ma garanayaan moogta. Meesha warqad baa taalla.
Bilaa sorry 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 amaani, sorry.
In adeer meesha waxa taalla warqad moogtahay, weliba Qaramada Midoobey maaha.
Sorry, sorry.
Please. Wax yaraan rabaa inaan dhaho, fadlan fiiri, falanqeyn waxbaan falanqeynaynaa, waxaan falanqeynaynaa qof kasta oo raba inuu hadlo inuu 5 minute helo uu hadlo.
Waxa aan ka hadlayno tobigana uu ka hadlo. Ma rabno inuu qof caayo. Hadda gabadhaa waa ka xishooday. Waxaan diidaa inaan halkii qofoo soo qabsadayo deegaanadaas kasoo jeeday SSC Khaatumo inaan dhaho iska bax, because waa ka xishood wallahi inaan waa u daaya libaax inay ku socoto, sababtoo ah waxaa ahayd inaan qabto. Haddana waxaan isidhi haddaa xitaa qabatay waxaa lagu leeyahay waa noola eexda iyo waa nala taabta iyo ayaga dhan waa boog. Fiiri, waa qaylinaysiin. I don't understand maxaa lagu qaylinaa. Wiilkaa wuxuu yiri Amiirow soo qabso adoo caytamin. Haddaa rabta inaa hadashid, laba qof markuu hadlaan waa lagu siinaa, maadaama keligaa meesha ka fadhida anaaba kuu ogolba inaa hadashid. Laakiin haddaa dhahda qof kastoo hadla waa u jawaaba, qofka meesha commentigiisu baxsanooyaa, ra'yigiisu dhiibana, adig kulama hadlooyo, topiga meesha saaranuu ka hadlooyaa, falanqeynoyaa. Okay, inaad saas u fahamtidaa la rabaa. Tan kaleeto wuxuu leeyahay anaga anigu yiri Qaatumo danaheeda meel alle meesha gasho way gelaysaa. Qaatumo danaheeda meel walba hadday u gelayso, calanka buluugga inta qaadata annagaa Soomaali isku hayna maxaa u dhahdaa? Wuxuu ku yidhi maxaa adiga oo Puntland ah, maxaa adiga ula socotaa dowladda ula gorgortamaysaa, maxaa adiga meel walba u galoosaa? Annaga dalkaa isku haynaa. Factiga runta ah taas waay. Aniga waa qofka diidan Soomaaliya in la kala gooyo hadda, laakiin soo maaha Puntland first aan niri. Waxaaba rabnaa deegaanadeena inaan horta ku mashquulno. Dowladnimada Soomaaliyana Soomaaliya oo dhanay u taallaa, cid shaksi gooniya u taalla male. Marka xanaaqa iyo baqbaqda iska daaya. Waxaana arka waa basic hore report hoosay ka dacwoonayaan.
Wallahi amaani amaani, horta in adeer sorry baa ku leenahay, qolka waa kaaga ciyaarnay, laakiinse wallaahi anigu mar hal ma fiiri, hal mar baan qaatay muudkan gala, asaguna wuxuu rabaa qof kasta inuu u jawaabo. Mar toobin baa noo saaran. Gabadha taleefonkay dabka inoo gelisay, lacag bay kusoo shubtay, qarash bay gelisay. Macnaha update-ka cusub oo hadda maanta miiska saaran aan ka wada hadalno. Kaamirada caadi baa lagaaga jeedaa amaaniyey, si life baa lagu daawanaya.
Aniga ma aha.
Yaa weeye qofka?
Aniga ma aha, aniga ma aha. Waa waxa waaye soofaha waay ku socda because ayagaa soo qoray.
Marka in adeer annagu waxaan
Ku soco oldio, waa kuu saaray qoryacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Dooda maanta dooda socday, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa war la qabaa xiise ma leh. Waxaynu ognahay Soolbari markay dagaalka ka soo baxday in ay iyadoo broseskii saxda ahaa ayan marin in loo dhisay maamul, maamulkaasoo ka mid ahaa riwaayadihii Xasan Sheekh Maxamuud aynu ku aragnay baarlamaanka, aynu ku aragnay 4tii sano aynu soo dhaafnay Soomaaliya iyo suu u waday wixii ka dhacay gaal.
Warkaalaya niyahow, waxaa la isweydiiyo qolkanu ma qol mudaharaada? Anigu waan garan waayey.
Wareedhe, wareedhe.
Laaba laaba.
War odayga weyn wuxuu ku hadlayaa.
Muudka gal. Qofka daqiiqada saaran.
Waxbaynu falanqaynaynaa.
Ilaahay amarkiisa badan.
Ma jirin. Wuxuu kuu sheegayaa wax lajatimeed haysta sista waxa weeye Solbari waxay ka mid ahayd Puntland, waxay ku jidhay dastuur Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni laba jeer buu 2023 iyo air late 2022 labadaba uu digreeto madaxweyne yiri waxay dadkaasi qaataan.